Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay dhismayaal cusub kuwaas oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhismaha cusub ayaa looga howlgeli doonaa qeybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka guud ee degmada Kismaayo, waxaana dhisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeer ku maray qeybaha kala duwan ee isbitaalka isagoona u kuurgalayay howlaha isbitaalka iyo sida u socdaan. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo Dr. Carab Ibraahim Yaasiin ayaa ka warbixiyay dhismaha cusub qeybta gargaarka lagu soo kordhiyay.
Kooban ka bixiyo isbitaalka iyo suu u shaqeeyo. Isbitaalku waa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ama isbitaalka referaalka ah ee Jubbaland oo dhan. Isbitaalku wuxuu u qaybsan yahay, markaan ka hadlayno xagga maamulka, laba qaybood, oo qayb waxaa gacanta ku hayso maamusha hay'adda la yidhahdo ICRC, qaybta kale waxaa gacanta ku haysa Save the Children. ICRC waxay gacanta ku haysaa qaybta qalliinka oo dhaawacyada ay ku soo dhacaan dadka dhaawac uu ka soo gaaro maaragtay dagaalada ama qarax ama waxay doonta ha noqoto. Waxay kaloo gacanta ku haysaa qaybta nutritionka ee carruurta 5ta sano ka yar.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Mudane Maxamed Ibraahim Ogle ayaa isagana munaasabadda ka hadlay.
Iyo inta meesha fadhido mansabka ay ku wada joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga warkayga waa gaaban yahay. Waxay ii tahay farxad aad u weyn oon la koobi karin, farxaddaas oo maanta aan soo xarig jari doono insha Allahu tacaala emergencygii aan dhisnay iyo interlogii aan u dhignay isbitaalka. Farxadda waxaa asal u ah maalinkii aan meeshaan imaanaynay, qalbigaan wax gashanay, fikrad baan keennay, annagoonan $5,000 lacag ahaan aanan u haysan yaan isku daynay inaan meeshaan dhagax dhigno. Waxaan u malaynaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan ugu mahad celinaya wasiirka maaliyadda, waxaa irniyahow hadday iga jabto weysida, hadday iga jabto inaad igu celisaan kaa rabaa. Wasiirka howlaha guudna waxaa irniyo dhagaxyaasha iyo shamiitooyinka, maadaama adiga lagu yaqaan injineernimo, inaad noo soo barido suuqa nooga soo qaadaan kaa rabnaa. Ilaahay mahadiis waa annagoon ayaga ku laabanin inaan meeshii dhammaystirno oo aan weliba qalabayn. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa iskale intii igu dhiirigelisay ee wasiirada ahaa, ee saaxiibada ahaa, shaqaalaha ahaa, ee yidhi wasiirow waa gaari karnaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta reer Jubbaland iyo bulshada inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda dalkeena.
Sida duqa magaalada uu yiri ama ganacsatadii ama cid kastoo hadashay, biisa cabadaa lagu arkaa Soomaaliya ilaa isdhistay, markhaati baa ka ahaydeen. Haddaanu fakirno waa isdhisi karnaa, waa ismaareyn karnaa. Isbitaalkan intii aanu ka aadi lahayn annaga isbitaallo kale, in dunida looga soo safraan gaarsiin karnaa qalab ahaan iyo takhaatiir ahaan, iyadoo aan qaybo weyn oogu kicin, laakiin aan si wanaagsan intaan u fikirno aanu tayadeenna iyo waxaanu haysanno iyo tasiilaadkeenna iyo caqliga intaan isku kabno, isbitaal casri ah oo caalamka lagu yimaado oo dakhli naga soo galaan ka dhigi karnaa. Halka annaga maalin walba aanu aadayna waxaan isbitaalkan ninkii agaasimaha aad buu mahadsan yahay, warbixin buu siiyey. Hay'adaha gacanta naga siiya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana muddada dheer oo siina ballan qaaday. Waa run, hay'adaha waana taageeraan, wayna sii taageerayaan.
Qadar Cabdi Maxamed, Cable TV, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.